Aad iyo aad baan salaamay daawada, soo dhawaada melkasaad ku sugantihiin. Siyaasiyiinta qaar ka mid ah ayaa markay wariyaashu waraysanayaan waxay isticmaalaan inay weydiimaha ku celiyaan. Weydiimahan ay ku celinayaan ujeeddooyin bay ka leeyihin. Siyaasiyiinta qaar waxay doonayaan inay waabsadaan wariyaha. Marka waa waabsi in ay tensionka indhaha ku jeediyaan. Matalan weydiin culus markuu weydiiyo wariyuhu, ay dib ugu celiyaan weydiin kale. Waxaa dhici karta wariyuhu haddaanu diyaarsanayn inuu xoogaa yar ay ku yar dhacdo naxdin ama maxaad ku jawaabta. No, waraysi waa waraysi. Shuruuddiisa koobaad waxa weeyaan waa weydiin iyo warcelin, waa su'aal iyo jawaab. Intaa waxaa ka soo sokeeya waxa weeyaan waa sharaxaad. Marka haddii weriyaha su'aal lagu celiyo, waxaa xaad ka keenta, ama la yidhahdo horta weydiinta waan ka jawaabi doonaaye, laakiin adigu halkaa miyaad tagta, la yidhaahdo adigu imika xisbi baad u ololeysaa, su-aashaada waxaa ka muuqata, la yidhahdo adigu xisbi baad u ololeysaa, su-aashaada waxaa ka muuqata inaad xisbiyeysan tahay, mucaaradkaad la jirta. Waxaasoo dhan waa waabsi. Siyaasiyiinta arrimo badan baa ku kalifa. Kow, jawaabtuu markaa raadinayo, jawaabta lafteeda u habaysnayn. Marka intan wariyaha ka nixinayo wuu habaysanaya. Qaar waxay isku dayeen inay tensionka jeediyaan, qaar waxay isku dayeen wariyaha ka nixiyaan, qaar waxay abuurayaan waa docfaruurun. Wariyaha waxaa laga rabaa weydiin lagu weydiiyey kama jawaabi kartid haddii aanay weydiintaad weydiisay, haddii ay weydiintaad weydiisay sharxaad u baahan tahay. Mataa hadda lagala maxaad waxaa ka wadaa, waa inaad sharxaad ka bixiso. Haddii lagu dhaha maxaad caddayn u haysaa, waa inaad caddayn soo bandhigto, waa inaad caddayn weydii, caddayntaad soo bandhigto si jawaab waafiya laguu siiyo. Laakiin hadda lagu halkaa miyaad tagtay? Haye, waan tegey. Goormaad tagtay? Waxaan tegey sanad ka hor. Maxaad ku soo aragtay? Waxaan ku soo arkay wax badanoo ka jira. No, haddii weydiintan aad weydiinayso uu siyaasigu ka meermeero oo aad ka cabsato waraysiga inuu halkaa ku go'o, weydiinta dhulka dhig, dhaaf. Weydiimahaaga kugu xiga weydii, hadhow iyadoo nooc kale ah si kale weydii. Marka haddii aad weydiimaha lagu weydiinayo aad ka jawaabto adiguna, waxaa buraya shuruuddii waraysiga. Waraysiga oo ah waa weydiin iyo warcelin. Waraysigu maha wada sheekaysi. Nooc waxaa jira iska wada sheekaysiya oo war hebel baro waa fiicanahay, halkii maad tagtay? Haa. Adna dib lagu diyo, halkii maad tagtay? Haa, waan tegey. Waa wada sheekaysi. Laakiin waraysi waa weydiin iyo warcelin. Marka haddii weydiin lagu weydiiyo, maxaad leedahay? Mudane, anigu meesha uma fadhiyo inaan jawaabo, waxaan halkan u fadhiyo inaan weydiimo ku weydiiyo. Weydiinta maxaad dadka ugu jawaabaysa, maxaad leedahay? Adu miyaad aragtay inaan anigu arkay? Hadhow baan kuu sheegi doonaa, laakiin hadda waxaan u fadhiyaa inaad waxaa ka jawaabto. Marka dadka u caddee inaan adiga dadku kaa rabin inaad dadka u jawaabto, inaad jawaabto. Laakiin haddii weydiintii aad keenta haddii ay sharxad u baahan tahay, sharxad baad ka bixinaysaa, waad faahfaahinaysaa. Laakiin haddaad aadna jawaabto wuxuu ku weydiinaya aad ka jawaabto, shuruuddii waraysigaa buraysa, wada sheekaysi buu noqonaya. Marka wariyaashu ha isdhisaan. Siyaasi markaad u tegaysaan ama qof mas-uule oo xog muhiimaad uga baahan tahay, baadhitaan xeel dheer samee, adigoo ku qalabaysan weydiimo habaysan oo diyaarsan, ood iska hubisay, ood dhinac walba ka eegtay, ood og tahay nuxurka hadhow ka soo baxaya, la tag. Laakiin waxaa la leeyahay, waxaa la sheegayaa, waxaa la isla dhex marayaa, waxaa laydinku eedaynayaa, waxaa dadkaa la hortegay digalad fashilmaysa. Waqtigu heer sare ha idin ahaado. Waa Cabdishakuur Maxamed isku dhaafiya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.